Assalaamu calaykum. Shan shay oon jeclaan lahay in aan ogaado bilowgii da'dayda labaataneyada. Adigu haddii aanad qorshayn dariiqii aad ku socon lahayd intaad ku jirto da'da labaataneyadu, nolosha labaataneyadu iyada ayaa ku hogaamin doonta oo meel walba kaala dhici doonta. Haddaba sidee ayaad u maamuli kartaa amaad u xakamayn kartaa noloshaada? Insha Allah waxaan kula wadaagi doonaa shan qodob oo kaa caawin doona inaad noloshaada xakamayso ama aad maamusho. Daawasho wacan. Qodobka koowaad waxa weeye waktiga. Waktigu waa inuu ku socdaa qorshahaaga, yacni waa inaad adigu qorshaysaa waktiga aad kacayso ee aad cunto cunayso, waktigaad aadayso gym, waktigaad wax baranayso. Dhammaan waa inuu ku socdaa waktigaagu qorshahaaga. Marka laga yimaado Ilaahay subxaana watacaala qorshihiisa, waxa uu Ilaahay kuu qoray, waxaa loo baahan yahay marka in aad adigu ka shaqayso oo aad qorshayso waktiga aad ka shaqaynayso shaqooyinka dadka, haddii ay tahay jaamacad inaad aado iyo haddii ay tahayba inaad dadyo aad la shaqaysid oo aad shirkadiyo meelaha ka shaqaysid, iyo waktiga aad naftaada gelinayso. Waktigaasa aad iyo aad muhiim u ah. Waktiga waa inaad ku dadaashaa, waa waktiga bedelaya noloshaada. Yacni waktiga aad naftaada gelinayso waa muhiim, waa waktiga dhan ee noloshaada bedelaya. Marka waxa weeye in aad waktigaaga aad qorshayso ood adigu hagto. Waktigu maaha inuu adigu ku hago. Qodobka labaad ee aad ku xakameynayso waxa weeye tayada habfikirkaaga. Waxaad ogaataa qof walba oo bini aadan ama wax walba oo bini aadan sameeyey ama insaan sameeyey waxuu ka yimid fikir. Marka waa in aad ka fikirtaa, yacni tayada fikirkaagu waa inuu noqdaa wax wanaagsan. Matalan maanta markaynu dib u fiirino wixii aynu shalay qabanay, wuxuu ka yimid fikir. Fikirkaas kadib waxaa yimid waxa weeye afcaashii baanu samaynay. Marka hadduu fikirkii aad samaysay shalay uu ahaa mid wanaagsan oo horumar u leh, waxaad arkaysaa natiijooyinka aad samaynayso ama afcaasha aad samaynayso inay noqonayaan kuwa wanaagsan. Haddii uu ahaa yacni fikirkii kugu dhashay shalay markii shalaydii tagtay, hadduu ahaa fikirkaasi mid aan wanaagsanin, waxaad arki doontaa adiga oo aan wax alle waxaad faa'iida aanay jirin. Marka hab fikirkaagu waa muhiimka koowaad, waa jawdada ama waxa laysku dhaafay noloshana waa hab fikirka iyo tayada fikirka. Marka way wanaagsan tahay inaad mar walba ka fikirto tayada fikirkaagu uu noqdo wax aad iyo aad u wanaagsan. Qodobka saddexaad waxa weeye caadooyinka. Yaa Allah, caadooyinku waa shay aad iyo aad muhiima. Caadadu marka koowaad way adag tahay inaad qabato. Matalan maanta haddii aad tirahdo wax akhri oo aadan la qabsan inaad wax akhrido, waxa weeyaan kadeed iyo dhibaatay kugu noqonaysa, aad iyo aad bay u adag tahay. Laakiin maalme kadib marka aad joogtayso shaygii aad qabanaysay, kabacdi waxaad arkaysaa adiga oo ma garanaysaa shaygii si wanaagsan u qabanaya oo aanan dareemayn wax dhibaata ah. Matalan marka aad maanta bilowdo gym, wiiga uga horeeya ilaa iyo maalinta koobaad ilaa iyo bisha koobaad waxaad dareemi doontaa yani daal fara badan. Laakiin markaad shaygii joogtayso ee uu ku noqdo caado, waxaad arki doontaa adiga oo yacni uu jirkaagu tabayo maalinta aad ka maqnaato eed misgarayso gymka, mar walba maskaxdaada kusoo dhacaysa yacni maanta waxbaa kaasiya. Marka wax caadada ay tabayso waxa weeyaan inaad gymtii aado, aad gym aad qaato. Marka caadadu waa shay muhiima, nolosheenana qeyb weyn buu ka qaataa caadooyinka. Habitkana horey baan uga soo hadalnay ama caadooyinka muuqaalo horaan uga soo hadalnay. Caadadu haddaba waxa weeyaan haddii matalan aad joogtayso caadooyinka xun sida sigaarcabka iyo waxyaalaha, waxaad arki doontaa niyadaada ayaan mar walba maskaxdaada oo ka fikiraysa yani caadooyinka inay samayso. Haddii aad ka fikirto yacni oo aad samayso caadooyin wanaagsan, mar walba waxaad arkaysaa maskaxdaada oo raadinaysa inaad caadadii aad samayso haddii maalin aad miskarayso. Shaygaasina waa muhiim buu yahay inaad caadooyinkaaga aad dib aad u habayso oo asaasiyad ayuu yahay. Qodobka afraad waxa weeyaan maamul xidhiidhadaada. Yaa Allah, shaygan waa shay aad iyo aad muhiima inaad maamusho xidhiidhada dadka la samaynayso, dadka aad la saaxiibayso. Matalan haddii aynu ka fikirno mustaqbalka 60 haddii aad gaadho Ilaahay kuu qoray, waktigii aad jirtay labaataneyada asxaab noocee ayaad lahayd? Yacni ma waxaad lahayd asxaab horumar iyo positive oo shay walbaba horey kuusii marinayo oo aanad ka calaacalin waqtigii aad la qaadatay, mise asxaab waxa weeyaan gebigooguba diginta ahaa ood hadhow ka qoomamayso waqtigii aad la qaadatay? Marka shaygani waa muhiim, calaaqaadka ama xidhiidhada aad dadka la samaynayso ha noqdaan dadyo wanaagsan oo nolosha horumar ka gaadhay. Hala saaxiibin ama yacni xidhiidha hala samayn dadyo aan faa'iido kugu lahayn, faa'iidana kuusoo kordhinayn, sidoo kalena ma garanaysaa wax ma garanaysaa horumar aanan kusoo wadin. Caadada shanaad aynu ku gabagabayno muuqaalkeena waxa weeye maanta maamul lacagtaada ama hantidaada. Waa yacni qodob aad iyo aad muhiima in aad barato habka lacagta loo habeeyo ama loo maamulo waa shay muhiima. Kow, waa inaad ka fikirtaa yacni sida ay lacagtaadu kuu soo gashay. Waa inaad ka fikirtaa yacni waxaad ku bixinayso, shaygan aad bixinayso waa inaad ka fikirtaa.
Wax kuu wanaagsan oo aadaad ugu baahan tahayba mise waa waxyaalo kale? Way jiraan nolosha baahiyo badan oo magaranaysa nafeenu ay u baahan yihin, laakiin waxyaale ka muhiimsan ay jiraan. Mar walba inaad lacagaha helayso ama hantida aad helayso inaad ku bixiso waxyaalo bilaasha oo aanan wanaagsanayn, aad iyo aad baa looga wanaagsan yahay. Marka waxa weeyaan in aad fiiriso lacagtan habka aad ku heshay inaad ku bixiso wax wanaagsan oo horumar kuu leh, lacagtaadana aad xukunto. Buugga Rich Dad iyo Poor Dad si wanaagsan ayuu uga hadlaya yacni maamulka lacagta. Buuggaas ayaan magaranaysaa aan kugu boorin lahaa ama aan kuu soo jeedin lahaa inaad akhrido haddii aad jeceshahay yacni maamulidda lacagta. Maanta waxaynu ka hadlayn waxay shan aasaasiyaada oo muhiima ayna ahayd yacni run ahaantii inaynu ogaano da'da 20 markii bilowga aan ahayn, yacni haddaynu ogaan lahayn horumar wanaagsan baynu samayn lahayn. Shantaas oo kaleha yacni waqtiga oo la habeeyo, kadib tayadii ama hab fikirkaaga oo hab wanaagsan aad ka fikirto, sidoo kale caadooyinkii oo shay muhiim oo nolosha qeyb weyn ka qaata, iyo maamulka xidhiidhadoo dad iyoga aad la saaxiibayso iyo waxyaalahaasoo kamida si fiican aan uga hadalnay, iyo maamulka lacagta ama hantida. Shantaas shay baynu ka hadlayn. Noloshu waa kuu muhiim inaad yacni mustaqbalkaaga aad ka fikirto, wax wanaagsanna aad rajayso. Insha Allah muuqaalka inuu dhacjabiyaan filaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.